Sirta ugu weyn ee maanta arkeolojiistayaasha iyo culimada dhulka ay ka raadiyaan waa sanduuqa ballanta ee dahabka. Sanduuqani waxaa la rumaysan yahay in adduunka meel uun uu ku qarsan yahay. Qaar ayaa rumaysan in Kacbada hoosteeda sanduuqani uu ku jiro. Dhowr bil ka hor, wargeyska Starlife waxa uu qoray in sanduuqani Kacbada hoosteeda laga helay. Waxaana la sheegay in ciidamada Ruushka sanduuqani gacantuu u galay. Waxaa kale uu wargeysku qoray in sanduuqa ciidamada Ruushka Antarctica, meel fog cirifyada adduunka, ay geeyeen. Yahuuddu waxay ku andacoonayaan inuu ka maqan yahay sanduuq khasaa'in oo dhan ay ugu qarsanayd. Kitaabka Qur'aankuna waxaa lagu sheegay in sanduuqani ay ku dhex jiraan waxyaabo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ay leeyihiin, balse maanta qofna ma oga halka sanduuqani uu yaalo. Kumanaan arkeolojiista ah ayaa dunida daafaheeda meel walba ilaa Antarctica ka raadinaya sanduuqani in gacanta ay kusoo dhigaan. Muuqaalkani waxaad ku arki doontaa sanduuqa qarsoodiga ah iyo waxyaabaha la rumaysan yahay inay ku jiraan iyo taariikhda sanduuqa. Si aan u bilowna, sida caadada inoo ahayd, haddii aad ka hesho muuqaalada caynkani oo kale ah, si aan usoo badino, like saar. Mahadsanid. Sida asalka ah ee Qur'aanku uu sheegaya, sanduuqani waxaa la siiyey Yahuudda. Yahuudda sanduuqani waxa uu ahaa mid muqadas ah oo mar walba agtooda aysan ka dheerayn. Weliba kitaabka Qur'aanku waxa uu tilmaamayaa in sanduuq
Si aad u daawato muuqaalkani oo dhammaystiran, linkiga xagga sare kaaga muuqdo inaad ku dhifato waa ay kugu filan tahay.